Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta sameeyey safarka taariikhiga ah ee ummadda reer Somaliland maanta ee jooga bariga ee kala duwan ee maanta uu mideeyey safarka madaxweynuhu. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynaynaa safarkaasi qiimaha iyo wanaagga leh eed maanta ummadaada reer Somaliland maanta oo dhan cid walba soo dhoweysay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa. Safarku waa safar qiimo leh. Safar maanta wuxuu ahaa maanta loo wada sinaa oo maanta ummadda reer Somaliland oo dhan ay maanta arkayeen. Ummadaadii baad tagtay, ummad dhan oo ku doonaysa baad maanta, madaxweyne, u tagtay. Ummadaadii oo maanta u heelanaa soo dhoweyntaada qiimaha leh ayaad ogeed, madaxweyne. Madaxweynuhu kugu hambalyananaa. Waxaan kaloo xaggan ka hadlaya waxa weeyaan aan u sheegaya ummadda reer Somaliland in gacanta la isqabsado oo waxa danta guuda in meel looga soo wada jeesto oo wax la wada qabsado ayaa habboon. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan xaggan uga faa'iidaysanayaa maanta, waxaan hambalyanayaa gobolka Hawd oo maalin kastaba u heelanaa sida kala duwan ee madaxweynuhu uu safarada kala duwan iyo horumarinta ee sanadka madaxweynuhu joogay uu ka hormariyey. Waxa weeyaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waa xukuumaddii dhallinyarada, waa xukuumaddii maanta dhallinyarada soo saaraysay, waa xukuumaddii maanta wax walba iftiiminaysay. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyaynaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh aad maanta aad xukuumaddaadii dhallinyaradii maanta uga muuqato ee doorkii dhallinyarada ay ku laheeday ka muuqato. Aad iyo aad baan u salaamaynaa cid kasta oo maanta ku heelan soo dhoweynta madaxweynaha ee diiraneed ee maanta gobol kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kastaba loogu soo dhoweynayey. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.